U shaqeeyeen showyadiisa Suldaan uu ahay. All the way waxaa laga soo kaxeeyey Africa, waa ogtihiin, to Europe baa la keenay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkeyga Tiiti Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkan kuu soo gaari doono, waxaan ku leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan rajeynayaa maalin fiican inaad soo qaadat, haddana adoo saas u kala taal aad diyaar u tahay inaad daawatid videogan. Haddii markaagii kugu horeysa aad channelka aragta ee tahayna, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay social mediaha, arrintii sheekada dheereed noqotay ee Illuminati. Waa lasoo daadanayaa, dad badan baa loo sii daadanayaa, waa lasoo qufayaa. Heestii 275 iyo 004 baa lagu kala dhegan yahay. Midna waxaa soo qaaday Suldaan Seeraar, midna waxaa soo qaaday Sharma Boy. Mid kasta fasiraada laga rabaa la yiri. Meesha loo wado 275 iyo 004, xabadii aan leenleenka ka bartay Sharma Boy waa lagu dhegan yahay. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan iyo xaaladda King West iyo Omar Barbar oo lees barbar dhigayo. Marka hore bal aan isla aragno King CK aan ku bilaabeynaa siduu u arko barnaamijkan.
Suldaan uu ahay. All the way waxaa laga soo kaxeeyey Africa, waa ogtihiin, to Europe baa la keenay. Marka dadka qaar oo markaas arrinkaa indheindheynayoon aniga ku jiray, hurdada waxay kasoo kaceen markii calaamadda uu sameynayey, welibana uu ku daray rukuuc yar, fooraarsi yar uu ku daray.
CK wuxuu leeyahay ninka Suldaan Seeraar ahaa waxaa u kala kiciyey ama hal mar bug siiyey waa nimankaas. Wuxuu leeyahay hal mar baa lasoo qaaday, Yurubaa la keenay, hadda waa lasii qaaday, Maraykankuu joogaa. Markii intaa dhacday kadib CK-ga naftirkiisa lagu camirtay kumidta ku dhiiglayaasha waxay taagan yihiin: CKO, Suldaan Seeraar wuxuu raba haba ahaadee, adiga backgroundkaaga gadaal maxaa waaya triangle-ka ku dhegan? Yaa ilan backgroundkaaga ilan dadkan ilaalo lagu dirsanin waa mugtaa. Asigii yaaba loo daatay, asigii wax sharax isdhahayay oo arrintan falanqeey oo dadku wax u iftiimi intaan wax ogeyn oo isdhahaya mugtahay, asigii yaaba lagu jeesto. Waxaa laleeyahay: CKO, sheekada horta hanoo dambeysee, maxaa waa triangle-kan? Maxaa waa sheekadan? Maxaa waa waxaas? Waa la isweydiinaya. Okay, aan ka gudubno 275. Idris Bebe nin la yirahda noo micneynayo.
Guduutiyo 275, cadcad galabay 275, sawgabaadkan 275, gufacroob 275,
275,
ima noqon guri 275.
275 ti waa tanaa. 275 tan waa midda hadda buuqa dhalisay. Waxaa la leeyahay waa sheeko oo ayaga u gaara. Waxaa la leeyahay waa arrin oo hebel waa guuleystay iyo waa loo yeeray iyo waa la dilaa. Waa sheekada aan ku socono.
Waa guduutiyo 275, cadcad galabay 275, sawgabaadkan 275, gufac roob 275, aan ka galay iyo 275, ima noqon guri 275.
Xaamidini zaar loo miisiiyey.
Iyo Khadiijo iyo Farxiyana ma aanan maqal.
Aad iyo aad.
275.
Aad iyo aad.
Roobkan, qoraxda marka ay sii dhacaydo, quruxdeeda, iftiinka, waxyaabahan uu ka sheekaynayo
Suldaan Seeraar.
Seeraar, walaalayow, maxay tahay?
Aniga ma fahmin waxay tahay, anigaba ma fahmin. 275 waa number maantao dhan lagu soo celcelinayo. Waa run, Xaliimay, Sacdiyey, Seynab, Sacdiyey, jacaylkaagii meeshaa mana dhooy, hurdadan kasalelaaye, waan kuu siloonaaye, Sacdiyey, aaday siitaa sambabka iyo fe ma la dhahoyo mogtahay. 275 le lagu soo celcelinoyaa.
275, 275. Af Soomaali haddaan kugu sheego.
Maxay tahay marka?
Anaga Soomaali baan nahay.
Micney bal.
275, 275. 275 tan uu kusoo celcelinayo maxay tahay? Annagana aanan aqoon.
Ma naqaani walaalow.
Waa idiin sharaxaya. Soomaali baa Dad Ilaahay yaqaana baa tihin, aliinka Allah.
Noo sharax, noo sharax, waa kaas. Daacada iskana wax ma kala ogi.
275 baan idiin fasirayaa.
Haye, noo fasir bal.
Sidaan hore idinkugu sheegay, maalmaha horta TikTok waa cabsi cabsi.
Cabsi waaye.
Comment ku-dhiiglayaashu dhan cabsi cabsi waa, ma seexdaan.
Yaa seexda?
Qaarkood waxay kuleeyihiin ma seexdo.
Yaa seexda?
Xalay, Leerka waa dimin waaye, faynuusta waa ii daaray. Xal hooyaa la seexday.
Indheena kusoo jeednaa, waa noo jeednaa.
Midaa kule hooyo aabaa xal dhexdooda seexday.
6 saac baynu video duubanaa, indheena kusoo jeednaa.
Anigu marka sariirta xalay toddoba jeer aan kursi ku akhriyay markaan seexanayay.
Laba telefoonaan ka shida aniga. Cabsi cabsiduu sheegaya waa Idris, waxa waaye nin walbo indhuhu taagaya, nin walbana wadnihiisii saas uu leeyahay. Hool aanan anagu aqoonin baana soo gashay. Marka hadda waxaa la isbarbar dhigaa horta ninka Omar ahaa weli arrintiisu way qasan tahay. Mar walbana video wuxuu usoo duubayaa si aan caadi ahayn, midba midka ka dambeyso. Yaa dhegeysanayahee? Dadka xoog badanuu la dagaaloyaa. Markaasaa mashruuciisa iyo mawduuciisaba dad saas u beeninaya lasoo diray oo xogta dilayo. Waxaa la yidhi dadkan xogta dad dilay soo diraan. Marka dad badanaa lasoo diray. Marka ninkan wax dhegeysanayo mamale. Marka ninkan waxaa lagu qiimeeyey xaaladda haysata Kanye West, xaaladda haysata iyo Omara laisla qiimeeyey. Kanye West barilaarka.
That's the only person that I serve. My mom ain't here. My mama was sacrificed. You understand?
Yeah, I'm Christian.
Michael Jordan, what about him? His daddy, right?
That.
Bill Cosby, his son, right? Dr. Dre, his son. You're out in Hollywood, a lot of people come up missing. Feels like it might be a lot of that in order to control, traumatize. They want to monetize and traumatize. And God loved me. You understand? They hit me.
Ninkan Kanye West iyo Omar hadda xaaladda ay ku jiraan waa same aan leeyahay. Kanye West wuxuu leeyahay hooyadii ay dileen nimankaas. Wuxuu leeyahay ninkii Michael Jordan ay aawi, waa dhintiyuu leeyahay. Michael Jordankan oo hadda nool oo soconayo oo wuxuu ku leeyahay waa nool yahay. Sida hadda Omar uu taagan waaye ee Suldaan Seeraar mar horaa la cunay. Waa Suldaan Seeraarkan aa arkaysin, waa koobi. Ninkan Kanye Westin wuxuu taagan yahay nin nool, Jordan waa ku deeyoo taagan yahay. Laakiin wuxuu taagan yahay Ilaahay ay jecel, waxna iga taraayaan, waxna igama qaadayaan uu taagan yahay. Marka Kanye West iyo Omar Barbar, Omar Barbar marka ma arrintan ma ka runbaa, ma Kanye West iyo koobiyeenooyaa? Ilaa iyo hadda horta waxa waaye si wax u kala caddaadaan ilaa iyo marka Omarna qof aaminooyo mal maanta o dhan wuu soo fadhiyaa. Wuxuu taagan yahay war aniga walaalayaalow nin caafimaad qabaa ahay, ma waalni, in lay dilaa la rabaa, hadhow la dhaho waa isdardaray, dabaquu iska soo tuuray, saanoo yeelay, shil uu ku dhintay. Marka waxaasoo dhan wax kama jiraan, waa war aniga waa fiicanayo ku jiraa. Marka hadda Sharma Boy asigana wuxuu soo qaaday hore hees 004, gabadhan ku bartay Lenlen. Hadda waa lagu heestaa layiri, heestan soo fasir. Marba haddii 275 ee meeshaan shakina gelisay, 004na xal noogu keenaa layiri. Bal aan isla aragno.
Sharma Boy, leen leen xilli hore qoftaan ku bartay 004 noo micne.
N n n n makaa geyso sheeg.
Jawaabtaa raadinaysid isla qoraalka ay ku dhex jirtaa.
Haye.
Markii dib loo fiiriyo.
Haye.
004 waxaa ka horeeyo leen leen xilli hore qoftii aan ku bartay 004, ya macnaha leen leen xilli hore qofta aan ku bartay lambarkeeda 004 ma iloobin, qalbigaan ku qorta weli. Jaahilnimada iska dhaafa, xoolnimada iska dhaafa. Mideeda kaleeto su-aal baan qabaa. Maadaama la dhahay qof inuu Ilaahay mooye wax kala caabudo waa shirki, dembi ka weyn adduunka ma jiro, maadaama la dhahay qofka shirkigaas qof muslima ku tilmaama, asigana muxuu mudan yahay?
Muxuu mudan yahay? Sharma Boy waa kana meel ku sheegaa la yiri 004 gabadhan leeleen ku bartay waa hore ma iloobin, qalbigan ku qortay. Marka wuxuu leeyahay jaahilnimada iska dhaafa, wixii laga wada waa ujeediin, idinkaaba sheegaysiin, meeshayna ku dhex jirtaa. Marka waa la kala shakiyey, wadnaha farta lagu heeyaa. Hadalkii ugu dambeeyey oo Omar Barbar uu dhoona waxay tahay war ani haddaan been sheegayo Ma aragteen uu taagan yahay hal fanaan oo caana oo soo fariistay oo arrinteeda ka hadlay? Ani weli ma arkin ilaa iyo hadda fanaan ama fanaanad caan ah oo soo fariisatay oo arrinkan wax kama jira iyo waxbaa ka jira dhahay, weli lama arkin. Marka Omaarow, Ilaahayaa kuu gargaaro. Horta marxalad weyn aa ku jirtaa, xaaladaada nama sahlana. Haddii daawadan aan ku sii lahayne oo daawadan aa cabi laheedne, dee maku soo gaari karin. Meelaa joogtid ma aqaani. Saddex galaas markaa ka cabtid, waxa waaye waa isdey laheedan, kurba iyo kadeed waa isdey laheedan. Mujeedaa daawadaas haddaa cabi laheed saddex galaas, xoogaa kugu shubi lahaa bakeeri, biyaan kugu dari lahaa, waa cabi laheed. Mar kale maalinta kale haddana xoogaa markaa seexanaysid waa weliba xoogaa kale haddana kugu dari lahaa, mar saddexaad aan kugu dari lahaa. Waxaa dhihi lahayd alxamdulilah, wixii waa isku dhammaadeen, reerkaagaa burso laheed. Laakiin isku meel ma joogno, waa ka xumahay. Ciddii ay Omar dawo u rabtaa soo raadaysa, caagan waa siina. Ani waa ka caafimaaday wixii waxaa uu iska yaalaa gurigu iska yaalaa caagan saddex bakeeri finito. Inkastoo wadaadka dhamme oo ay dhahay anima dhammeeninbo, saddex markaa ka caawib haddaan caafimaaday waa iska daayay. Marka muddo weliba yaalaa ma dheydii koley ma laha umaleynaa caagan, laakiin Omar caagan inuu anfacaayo ee ila tahay. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tani kulantidan dab nabadgelyo.